Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta waxa uu ka hadlay doorashada la filayo in ay ka dhacdo Soomaaliya, doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin iyo diyaargarowga doorashadaasi xilligan ay ugu jirto xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay iska iloobaan waxyaabihii horay u dhacay, laakiin ay ka fikiraan waxa soo socda ee doorashooyinka mustaqbalka Soomaaliya ka dhici doona. Isaga oo ku hadlayay magaca xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay qabsoomidda doorashada loo dhan yahay in ay ka dhacdo dalkan marka la gaaro xilliga doorashada. In dhalinyarada Soomaaliyeed ay u fikiraan maxaa soo socda, sidee door weyn ay uga qaadan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan. Qof walba oo dhalinyaro ah mas-uul ayuu ka yahay in uu ka fikiro in doorasho xor iyo xalaala dalkan ay ka dhacdo, door muhiimana dhalinyaradu ay ka qaataan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in waddanka xilligan ay ka jiraan xisbiyo badan, sidaasi darteedna uu soo socdo xisbi weyn oo ay ku midoobayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu ka jeediyey xilli uu furayey maantay shirka tiknolojiyadda Soomaaliya 2019. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Galmudug TV.